Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa kulan la yeeshay haweenka ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo u guntaday sidii ay u caawin lahaayeen xaafadda Sheekh Cismaan oo ahayd xaafadii ku waxyeelowday roobabkii ka da'ay dhowaan magaalada Boorama. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ku daydaan haweenkaasi oo ay soo caawiyaan xaafadda Sheekh Cismaan, islamarkaana dhagaxaanta sida sharci darrada jidka ugu teedsan lagu soo caawiyo xaafadda. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa ballanqaadkii horay golaha deegaanku u sheegay ee ay ahayd inaannu wax ka qabanno dhibtaa weyn ee dadku markhaati ka wada yahay ee biyahaasi daadmareenka ama dhibaatada ay ku keeneen dadka. Waa dooxii seeraha halkaa aanu joogno, waa dadkii uu dhibaateeyey roobkii nimcaddii inoo daaday maalintii dhoweyd. Bulshadii oo ku baraarugtay horumarka loo horseeday ayaa maanta waxay markhaati ka tahay dadka siday uga go'an tahay inay bulshadooda wax u qabtaan. Carrada aad arkaysaan waxaa soo rogay dumarka walaalaheena ee halkaa jooga, iyaga oo ku farxay fikirkii wanaagsanaa ee aanu soo bandhignay ee aanu doonayna bilicda magaalada inaanu wax kaga qabanno, ee ahayd inaannu waddooyinka furno oo aan ka furno ama ka gurno dhagxaanta waddooyinka xidhay siday u dhammaystiran yihiin. Waxaa ku xigi doona iyaguna geedaha sida sharci darrada ah looga beeray waddooyinka. Walaalihiin baa u baahan dhagaxa waddadaad ku xidheen, walaalihiin baa u baahan inaad ku caawisaan halkii uu kuwa hor ooli lahaa, iyadoo xabaal faaruqa ay tahay meesha. Waddada bariishkaa seeraha looga tallaabaya inta laami ay noqonayso, waxaannu ballan qaadaynaa ka golo deegaan ahaan ilaa ay waddadaasi dhammaystirmayso inaanaan faraha ka qaadin.
Barakaatu. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka oo runtii qeyb libaaxa ka qaatay hawshii maalintii dhoweed ee gurmadka ee waddada, iyo inay mar kastaba heegan u yihiin waxqabadka ama waxii horumar ah ee laga samaynayo magaalada ama degmada Boorama gudaheeda. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u celinayaa haweenweynaha degmada Boorama ee iyagu iskood iska soo xilqaamay ee walaalahooga dhibaataysan markii ay arkeen iyagu isxilqaamay ee nagana aqbalay codsiga iyagii ahaa in bulshada iyadoo ay isku tashato oo ay wixii karaankeega iyagoo ay isku caawiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaadeen haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ee ay ku garab istaageen maamulka cusub ee golaha deegaanka ayaa noqon doonta mid ay ku dayan doonto bulshada inteeda badani, halkudhigeeduna uu noqon doono gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.